Mujaahidka ma tuurtay nin garaaw khadka go'da iska leedahay.
War khadkaa ka go'ay, khadkaa ka go'ay, soo dhow.
Miyaad tuurtay garaaw? Dee waan ku fahmaya anigu. Hoos baad ka siisay. Soo qabo dee mujaahidka, soo qabo. Qora xeraa soo qabo. Soo qabo. Waxa weeyaan waxaanu kala baranaynaa waxa weeyaan siyaasadda iyo habarjeclnimadu waa laba. Iyo horta waxaan idiin sheegayaa dee habar jeclo markaaynu nahay reer baynu nahay. Markaaynu reer nahayna
Waara waa sii seexanaya haddaad dhisatay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, waa idin salaamayaa niyow.
Mujaahid abti, qodob wanaagsan baad ka hadashay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Kan waa Yeesuf weeye, anu baa afgaranaya way waqaysaa safiirkow no horta.
War soo dhow laa dheere.
Horta mid waa mid habar jeclo waa reero nin wixii qadaf ku ahee platformka dhexdiisa wayna wada qabanaysaa. Dad adigu ku kacdo, haddii nin kale ku kaco iyo haddaan anigu ku kacba, midna aan isla fahmono. Uniyo wax weeyaan yidhi ama habar jeclo laan dheeranimo maanta ay ka laan dheeraysan tahay garan maayee. Habar jeclo iyadoo hal xusbi leh oo kulmiyalabay wax weeyaanay mid ahayd oo ay saa isu daba joogtay. War maanta aad saddex xusbi leedihiin baad waxaad garan la'dihiin. War siyaasaddii reerka kala saara. Waxa weeyaan wax reerkeenna qadaf ku ah, waxa weeyaan magaceenna qadaf ku ah, weli meelaha la imanina. Siyaasiyiinta reerka imika saddex xusbi qaran haystaa Somaliland bay marti u yihiin. Waxay marti uga yihiin in la doorto iyo codka oo ay helaan. Haddii sida aad wax u wadaan idiin eego, nina waa Muuse Abukor, inta kalena waa Maxamed Abukor. Okay, waay saddexda ninba ee meesha joogaaba waa Habar Jeclo. Habar Jeclo Somaliland maxay ka tahay? Marka la codaynay la doonaya saddex nin la doorto maxay ka tahay? 0.5 bay ka tahay. Haddii xaggiina laandheere ka tahay, 0.5 Habar Jeclo ka tahay. Adeega.
Waa safiirka xilligan waan hurdaaya, maxaad isoo qabata?
Wixii aan isla fahanno waa ku salaamaya.
War soo dhow wardana.
War maadaama
Maxaa ninkaan ilmaadeerka maxaa u furtay? Habeen dhaweedna waa nacaayaysa baa la lahaa.
Wayay dacayada.
Habar jeclanimadana la raadinaya maxay tahay? Ninka aan ilmaadeerka
Wayay dacay.
Habeen dhaweedna qolkaaga nalaga caayiyo waa lay sheegay.
Horta laba nin baa halka isku maagay inaad cidda magacayna nin iyo nin bay ahaydo.
Aan dhamay
Way dhamaatay.
Horumarkaa may ahayn.
Aan dhameeya.
Taaba waa
Adiga wardimayga wada qaadan wardow waa ku salaamaya.
Oo maxaa dhacay wardoonaar?
Meesha cilad baa ka jirtay. May maqlaysaa safiirka markaa?
Haa.
Eg horta habar jeclo baa u sheegayaa, taana qaata. Haddaad taa garan weydaan no magacu waa inaga dhexeeyaa. Saa u tallaabsan idinkaa iga yaqaanaa. Waa saddexaan nin Somaliland martida u ah ee wax weeye marka Somaliland ay taagan tahay aynu 0.5 ka nahay. Inkastoo taariikh aynu gallay ay jirto, waxa weeyaan qarankii lumay aynu badbaadinay oo dhiigga shubnay oo way inoo qoran tahay. Waxaasi waa weeyaan bulshada nolol walba inoo og. Wanoo saddexaa nin Somaliland bay marti u yihiin. Maxamedna maaha, Muusena maaha. Nin walibana waxa weeyaan tiis iyo bulshada Somaliland wuxuu la hor yimaada buu ku qaadanayaa, wuu ku helayaa. Waa inanka aaminsan waxa weeyaan adeerkaa waxba u taraysaayow. Nin waxa yeelin baan ku leeyahay, waxa yeelin baan ku leeyahay. Hadda eeg, iyagaa iskaga keen dhow. War idinku halkan baad iska caydaanay, xitaa miyaad aragteen egaska waxaa la idhaha nimankaasi iska tumbaraacayo reer ka hadlaya? Waa maya, qaran bay matalaan. Idinku maxaad matashaa markaa? Habar jeclaad matashaa soo maa? Dhalinyaraad soo maa?
Inagu wixii reerkiina qadaf ku ah ee reerkeenana saameynaya ee waxa weeyaan taariikhda balaafoodadan waa laga gudbi doonaa, qaar kalaa iman doona. Waxa weeye nin walba recordingkiisa waxa weeyaan wuu iman doonaayo, waynu ognahay. Nin walba taa ka feker, nin walbaba taa ka feker. Yani tari karta saddexa ninka Somaliland xilka ka doonaya siyaasiyiinta aad tari kartaa ma jirto. Habarjeclin waxa weeyaan waad ku najaxaysaan, waxa weeyaan xigaalnimadina way wanaagsanaanaysaan, badnimadina way wanaagsanaanaysaan, sida loo dhaqmana waad garanaysaan. Intaa dad garan weydaan soo maaha? Dee anigaa hooyadin wasaa hadalkan waan ka baxa.
Iimaanka alla kaga qaad. Wuxuu talo wado iyo wuxuu waano wadaba cayma ku dambaysay. Waa taa waalidii Habar Jeclo haddaba. Walahi billahi tole Habar Jeclo doonaysa dowladda ninkaas dowranayo. Intuu soo waaniyo sidan dhe, caynka dhe, kan kale dhe, sidan dhe, caynka dhe. Waniinka wardi xaguu tegey? Wardiyo de inaad xagaa tagtay inaad wardi waa tegey, waa tegey, waa tegey, waa go'ay. War masuurow bowa may maqli? War masuur miyuu seexdaa? War bow.
Damcid baa ku imanaysa qolka, qof walba hoos baad ka siinaysaayo. Waxa weeyaan 15 yeesif baad mutiratarka saartayo, cidba ma arkaysid wana tolkaa warshaalaha.
Qaraco maxaygu kaa diray? Waree dhaawa idinsii salaamaya anigu. Guur iyo gobonnimo insha Allah, khayr badan baan idin rajeynayaa, sharaf iyo karaamo. Wareer Kooshinow, dee waad aflaxday inaad waad aflaxda aabbaha tinama cuna ragga xitaa maalin qura, maalin qura life callka ugu qarxi maysid, Kooshinow.
Waa international adu baa tahay garaaw.
Dee international wey.
Waxa weeyaan wixii uu
Wallah war deegaan lahaynaniyo we waad aflaxday Kooshinow we. Ragga dib u soo eeg inaad iska day nacasnimado mar hadday kuu gashay. Anigo ninka waan ka yaabay niyo Kooshin nin xunba weye, wallaahi bilaahi tallah. War arag weer raabta waa ku salaamayaa. Habeenkii baa tihiidku ku yar gaadhay, garnaqsigaan kula garnaqsaday ilaahay amarkii.
Waree Safir.
Dee nin kaftamayaabaan ahaa tiri waad iga xanaaqday habeenkii dhowto wallah.
Safiirka inaad arko salaamaya, Aragsan baa soo qabatay.
Aduu qol
Safiirka ma maqlaysa? Aragsan baa soo qabatay.
Warniyo may maqlaysaa? Iska deg adigu, offline iska deg, offline iska deg, iska miskiin ku dhac.
Wareedhe Safir, may maqashaa?
Waraabtii soo dhowow.
Abti, qolkan baad ku qurux badantay moogta. Qolalkii baad imanaysaa, qolkaagun baad moodaysaa moogta. Meel baad iska qabsanaysaa, dad baad waxaad moodaysaa in 20 minute lagu dhegeysanayo. Dad baa qolkaagana soo dhaaf, halkan baad ku qurux badantay, ma garata?
Wallaahi Wallaahi abti, iminka hadal badnaantiiba waa iska daayo dadka sidaas un baan u dhegaysto. Bacashu marba markay ololaha kusii dhowdahay waa marka xilliyadaydii waa xilliyadii markay ololaha ku dhowdahay. Maxaad si kale abti haysaa?
Wallaahi khayr baan hayaa. Anigii dee Maxamed Kahina soo erinay, maxaa ku naf?
Dee iminka habeen dhowt waxaa lagu yiri qol baad soo furato adoo Maxamed Kahin ku socdaabaa Garaad Maxamed iyo Gaadhahaye iyo Madaxumo Suldaan Ducaale sheekeeya.